أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo MMS oo id salaamayaa dhammaan meel kasta adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin. Alaab xirxiran, alaab xirxiran, maxaa ku taqaaneen? Alaab xirxiran, calankii dumarkaoo kaasa iyo cooshadaydiioo halkaas taalla. Horta waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Horta ama rag ahaada ama dumar ha ahaade, horta oho waa diiday. Oho wax la yiraahdo waa aan diiday. Maadaama aan oho diidayna, ha igu daalin, ha igu daalin oho diidaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyay, meel kastood adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin, alaabtaydii waa taasaa, waa ii xirxiran tahay. Meeshaan u xirxirtay iyo meeshaan aadayana Ilaahayga weyna waaxidkaabaa ka warqabo, aadana kama warqabo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka, Soomaaliya gabdhaha jooga hal baan u sheegayaa, kuwa qurbaha joogana hal baan u sheegayaa. Gabdhaha Soomaaliya jooga halkaan u sheegayo waxa weeye, waa dhibaataysan tihiin. Wax idiin soo socdana Ilaahay mooyaane oo aadana oo aada sugaysaanna ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad isku tashataan idinku oo aada caruurtiinana ilaalsataan, naftiinana ilaalsataan. Kow, taas waa mid. Waa dadka Africa jooga, waa dumarka. Dumarka qurbaha jooga waxaan idiin sheegayaa, waxbaad wadataan, waxaasna digsi walba dabool buu leeyahay. Marka dad damiir leh oo meel ka fakaraya waa idinku yaryihiin, laakiin waxaad tihiin digsi baad tihiin. Digsiguna daboolkiisi buu raadiyaa. Jannada haddii laguu furo oo lagu dhaho jannadaas dumarka keliyaa galaya, daboolkii digsigaad raadinaysaa, ilaa digsiga adiga ah. Maxaan kuu leeyahaa? So waxaad fashayba fashay, waad is ogtahay. Digsi baa tahay, digsigina dee daboolkiisi buu rabaa, soo ma? Marka haddii Jannatul Firdaws alculaa lagu geeyo, Jannatul Firdaws haddii lagu geeyo, daboolkii baad raadinaysaa. Ko marka naag dabool raadinaysa iyo anigoo waa hore daboolkiiba iska xooray, dee isku meel ma gelayno, isku meelna ma aadi karno. Marka waxaan idiin sheegayaa, dee daboolkiina saad u raadin kartaan u raadsada, laakiin inaynan xuquuqna rabin, xaqna rabin, xaqna idin inuusa idinka maqlin aada u qabtaan, laakiin xaqiina iyo lifekiina iyo noloshiiniba maqan tahay. Horta baan idiin sheegaya, aniga MMS aa idiin soo haray. Aniga MMShi inta aan noolahay xuquuqdayda iyo xuquuqda inta aan afka codka lahaynba waa u diriraya. Xuquuqdayda iyo xuquuqda dadka aan codka lahaynba waan u dirirayaa. Waxaana ugu dirirayaa waxa weeye, qofka bini aadanka waxaa fiican shaqada hadduu bilaabo, tusbaxaas waa 500, haddaan bilaabo inaan dhameeyaan jecla, wax kastaba aan ku bilaabo. So anigu waxa aan bilaabay waan dhamaystirin haddii Alla nafta ii daayo. Markaan arko marxaladaha iga hor imaada, markaan arko xaaladaha adag, marka aan arko dhibaatada, marka aan arko wax kastana, waxaan fiiriyaa dadkii iga horreeyey ee xornimada u diriray ee inay wax beddelaan rabeen, wixii soo mari jiray baan raadiyaa. Markaan kuwaas arkana yaa waan samraa oo waxaan dhahaa, wax kaa maqani ma jiraan. Waxaa kaa maqan adiga oo suga waqtigaagii. Adduunkaana waxaad ogaataan qof walbaba meeshuu ku waarayo iyo waqtiguu dhimanayo, meeshuu aadayo, meeshuu ku dhimanayo, meeshuu ku dhalaayo, meeshuu ku noolaanayo, waxa weeyaan wax adigu aada gacan ku haysatay ama wax adigu aada og tahay ma ahan. Laakiin waxa ayaan darro qaba qofka.
Qof bini aadana wixiisa ku mashquula, kaasaa dhibaato qaba. Muxuu dhibaatadu qaba? Maxay tahay dhibaatada uu qabo? Waxay tahay hadde tiisaba daryeelaa tu kale ku daro. Qof tiisiiba ilaabay inaad tu bini aadan ku mashquushid, xoogaa waa idiin foolxumo, waa waxaad waddankiinana ku baabi'iseen. Qof walbaba wuxuu rabaa inuu asagu shaar kuu gashado. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, anigu horta qolol halkaanahan waa dhaweyto galgalay, hadda waan ka baxay. Hadda I think inaan ka baxay, aan rajaynayaa inaan ka baxay, laakiin maxaan idiin sheegayaa? Waxaan idiin sheegayaa in qofka bini aadanka ahi uu u baahan yahay inuu asagu isxisaabiyo. Qolalkan diiniga lagu sheego oo halkan ku yaala baan galay, waaway dhaweyta ku jiray. Waxaan ku arkay fidqooyin badan oo Soomaalidu ay leedahay oo diinta ah. Annagu awar waxaan dhihi jirnay Ehel Sunna wa Jameecaa nahay, kanaa nahay baan dhihi jirnay. Maanta hadda runta idiin sheegaya, anigu Ilaaha weyn oo waaxidka ah, laa ilaaha ila Allahu ah, iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullah, waxaan ahayn oo aan aaminsanahay oo fidqa ah oo bahalkii ah oo shiico ah oo sunni ah oo shaan ah oo qolo kale ah midna ma aaminsani. Ilaaha weyn oo waaxidka ah shanta waqtiyuu igu waajibiyey, soonkiisa iyo salaadiisa iyo xajkiisa haddaan xoolo u helo, iyo sadaqada iyo sakada, Ilaahay intuu ifaray intaasaan aaminsanahay. Fidqa aan aaminsanahay ma jirto. Soo fidqo kasta oo ay Soomaalidu ay tiraahdo waa haysanaa, midda kale bay waxay ka dhigtaa inay gaalo tahay. Sidaas darteed baana anigu qof bini aadana aanan muslin ah aana gaal uga dhiginin, qof bini aadanana aanan anigu u cayrsanin waxa uu yahay iyo waxa uu jecel yahay. Marka horta hore wixii aan shalay dhihi jiray oon dhihi jiray Ahlu Sunna wa Jameecaan aha, ma ihi shiica, ma ihi wahaabi, ma ihi. Ilaahayga weynoo waaxidka ah iyo rasuulkayga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intaasaan aqaanaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baan leeyahay. Qofkii qof wax kale ku ceyrsanayo, aniga Ilaahay wuxuu i faray ya oo markii aan yaraa iyo markaan weynaadaba aan ogahay waa shan waqti, waa soonka, waa salaada, ya waa sakada. Wixii Ilaahay Qur-aankiisa igu faray un baan yeelayaa. Laakiin waxaan ahay saan iyo waxaan ahay kan iyo mid midka kale caayaya iyo mid midka kale nacaladaya iyo mid midka kale cayrsanaya iyo mid midka kale ridinaya, midna shaqa idinkuma lihi. So intaasaan raba inaan idiin sheego maantay. Waan guurayaa, laakiin meeshaan u guurayaa kuu sheegaya. Waan guurayaa, laakiin meeshaan u guurayo yaa kuu sheegaya? Cid kuu sheegaysa malahan. Marka sidaa darteed iila socda barnaamijyadeeda, daawada haddii aada xiise u qabtaan. Dumarka Soomaaliyeed waa digsi daboolkii baa ka lumay. Marka digsi walba furkiisa waa taqaanaa, sooma? Marka digsiga naagaha ma taqaanaa? Furkiisasa ma taqaanaa? Haddaadan aqoon kuu sheegi maayo. Kow waxaa weeyaan waa digsi daboolkii bay raadinaysaa. Daboolkii anigu kuuma hayo. Marka amba daboolkii waa horaan iska tuuray, dabool la-aan baan socdaa. Haddaad dabool la-aan ila soconaysid oo dantaada aqoonaysid oo daacad isu noqonaysid oo naftaada jeclaanaysidna, welcome. Haddii kale amba digsigaygi dabool u waayey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.